Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada muuqaal kale ee qurux badan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida ay igu xiran tihiin, sidoo kaleeto ducada aada mar walba ii duceysaan. Ducada waa shayga keliya ee aan anigii adinkaba ku wada shaqaynayno. Qofku markuu shaqo qabto, shaqada uu qabtay asagoo u qabanaya, asagoo ku qanacsan, haddana markuu arko in looga duceynayo ee dadka u duceynayaan, wuxuu ka qaadanayaa shidaal ama dhiirigelin. Waa ku mahadsantihiin si weyn oo ballaarana ay ugu duceysaan. Allah ayaa aqbalo. Anigana waxaan isku dayayaa inta aad iga aragteen in ka badan ee ka wanaag badan in Ilaahay uu waafajiyo, anigana aan ku dadaalo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku tusiyo xaafad Galmudug ee ku taala degmo ahaan amaba deegaan ahaan magaalada Muqdisho. Galmudug waxay ka tirsan tahay Muqdisho. Inay Garasbaaley raacdo, inay Kaxda raacdo, waxyaabaa la isku hayaa, laakiin ilaa hadda degmo la raacsiiyey ee toos ah ma jirto. Waan arki doonaa meesha ay ku biyo shubato oo laastii loo ansixiyo Galmudug degmo hebel ay ka tirsan tahay. Laakiin waxaan idiin hubaa inay gobolka Banaadir tahay, sharciyadeedii dukumentiyadeeda laga wareejiyey gobolka Banaadir ay Muqdisho ka tirsan tahay. Galmudug intiina qaar waqtiyada hore wadanka ugu dambeysay waxaa laga yaabaa inaad u fahantaan ama aada u aragtaan intee kaa xigtaa. Maqalkeeda waad maqasheen, laakiin waa dhankee? Waa dhanka asluubta, asluubta gadaasheeda dhul ah weeyaan. Aniga dhulkan raba inaa idinsoo tusiyo marka ma ahan dhulkii dowladda ee hadda la sharciyeeyey ee dhisan, ma aha. Dhul hore u sharciyeysnaa, dukumentigiisu uu Siyaad Barre yahay, cabirkiisu uu yahay 20 20, 20 lagu dhufto 20, dhul cabirkiisa uu yahay, dukumentiga ama sharciga uu watana rasiid iyo sabarloog Siyaad Barre ah wata baan idin keenayaa. Waxaan isku dayayaa mar walba insha Allah wax saxsan, nadiif ah, xalaal lagu wada qaadan karo inaan idiin soo bandhigo. Ilaahayna waxaan ka magangelayaa dadka luqaafada iyo warwareega iyo hunguriga meesha xun uu ka galay, iyo aniga in Ilaahay iskeen seejiyo oo aanan is arag, isbaran, wax kala qaadanin baan Ilaahay ka baryayaa. Markii ay noqoto dhulka, dadka dibadaha ku maqan ee dhulalka loo iibiyo, dadna way cabanayaan, dadna way duceynayaan. Dadka cabanaya waa dadka luqaafada qoorta inta u galeen, hantidoodii la geliyey meelaan saxsanayn, maantana hantidoodiina aan haysanin, dhulkina aan haysanin. Dadka way cabanayaan. Dadka Ilaahay ku mahadinaya kana faa'iideyna waa dadka dad nadiif ah oo xalaal miirad ah, wuxoodu ay u qaadeen, kala tashtay, sidaa ku qaatay. Markii ay noqoto bini aadanka, qofku waxaa laga yaabaa suuradda bini aadanka uun inuu fiiriyo, dadka qaarna inay fiiriyaan qofkan hadalladiisa iyo fikirkiisa iyo habdhaqankiisa. Labadaba qofku waa lagu qiimeyn karaa. Waxaan idiin sheegayaa ama aniga aan halkan idinkaga beri noqonayaa, qofkii muuqaalkan inta arko ama muuqaalo kaleeto hore usoo bandhigay inta arka, muuqaaladii fiirsada, dadki weydiiya ama dad kaleeto weydiiyo yiraahda, maalan qof baa wuxuu soo wacayaa qof, wuxuu leeyahay janalkan aan ku arkay muuqaalkan, dhulkaanaan rabaa, dhulkan gabadhaas wac, ii weydii meeshuu ku yaala, iisoo dhamay, maalan tusaale waa. Qofka wuu baxayaa, anuu isoo wacaa amaba ima soo wacaya hadduu rabo. Dhulkiibuu muuqaal ahaanuu inta ka tix raacuu raadinayaa, wuxuu tegayaa dhulkan. Aniga dhulkan soo bandhigaayo ama aan idiin soo bandhigaayo waa dhul aan marka hore asalkiisa soo hubiyey inuu dhul nadiifa yahay, cabirkiisa, sharciyadiisa, wixiisoo dhan aan soo hubsaday. Markaabaan idinla soo wadaagaa, sababtoo ah dalaalada bannaanka joogo qofku macnaha uma samayn karaan ama uma soo bandhigi karaan, qofka iskuguma dari karaan muuqaalkii oo xaafadtu xaafad ah iyo warbixintii oo dhammaystiran. Laakiin qofka markaa wacdo oo dalaalnimo ah ku ogtahay meel hebel waxa makees ahaa waa ka hayaabuu ku oran karaa.
Dadka waxay sameynayaan meeshiibay waxay isku dayayaan inay tixraacaan ee sidaa ku raadiyaan. Kow, qofkii dhulka rabay, dad kaleeto oo isoo wacay oo dhulka ikey dhahay baa dhulka ka qaadanaya oo jaaniskiisu wuu weynayaa, asagoo laga yaabo qofka ugu horreeyay inuu yahay ee soo dalbada, haddana dad ka dambeeyey baa qaadanaya, lianna qofka wakiilkaah soo dirsaday baa qof dabamaro wada ah. Midda kale, waxaa xaaraan ah, qaladna ah, qof muuqaal aad ka aragtay ama tixraac asaga aad ka samayso adoon asaga u marinin inaad dhinacyo kale kasoo jirto oo dhinac kale aad aado. Khayaanada aad samaysay adigana waad ku luko-oysaa oo way kula tiimban. Qofka kaleete ee miskiinka ah ee lacagta aanta ka qaada aad dhulka u gelinaysana way saameynaysaa, sababtoo ah wixii marka horeba dabamaray khayaano lagu raadiyo ma hagaagaan, ma badna hagaagooda. Almuhim, aniga waxaan beri ka noqonayaa oo macnaha warkaasoo dhan idinkugu sheegayaa, qofka aniga isoo maro ilaa dhulka uu warqadaha iyo sabarlooga iyo dukumentiyada uu gacanta ku dhiguu qaato kama haro, waan daba socdaa. Wax walbaa la dhameeyaa. Nootaayada markii la tagaan intay kor istaajiyaan iraahdaa waa imaqle ninkaana wuu imaqlayaa. Anigu waxaa muhiim ii ah dadkan wax iibsanaya inay wax nadiif ahoo xalaala qaataan. Waxa kaloo dhan taasaa iiga muhiimsan. Dhegihiisa ku shub dhulkan inuu dhul nadiifa yahay. Dukumentiyada way aqrinayaan dadka nootaayada jooga. Qofkii dhegeysaan oranaya, waxaa lagu dhawaaqaya dhegeyso, waxba yayna shaki kaa gelin, wax laisku kaa hoosgeliya arki maysid. Si bayaana waxaaga dhul baad qaadanaysaa, qarash baa kaa baxaya oo dulta. Qofku wuu dhegeysanayaa. Markuu ninka nootaayada yidhahdo dhulkan waa dhul sharciya, nadiifa, sax ah, khalaas, waxaan leeyahay marka tawakal cala Allah, dhulkaaga waa la wareegi kartaa. Ilaa uu la wareegana waan sugayaa. Almuhim, intaa aniga isku waajibiyey oo macnaha xaq isaga dhiga, maadaama adinka aniga aa i aaminteen. Waxaan dhex maraynay maanta oo dhan xaafadda Galmudug. Waxaan imaanay dhulka aan idiin sheegaya. Meeshan waxaa ku jira afar boos ee iib ah, jiinkadaanay ku wareegsan yihiin. Waxay ku yaalaan Galmudug. Galmudug degmo ahaan waxay ka tirsan tahay, waxay raacaysaa horta gobolka Banaadir. Degmo ahaan Karas Baaley degmay noqotay, Kaxda awley degmo ahayd, Kaxda iyo Karas Baaley baa isku haysta. Marka qoladii loo jaraa arki doonaa haddii Ilaahay qadaro oo la go'do. Markaabaan u ansixi, macnaha annagana aan dhihi karnaa waa degmo hebel. Laakiin almuhim, dhulkan cabirkiisu waa 20 20, 20 lagu dhuftay 20. Waad aragtaan, wuxuu ku yaalaa Galmudug, jiinkadaasaa ku wareegsan, waa afar boos. Dukumiintiga dhulkan waa Siyaad Barre. Filadaanuu ku dhegan yahay, gurigan filada ah buu ku dhegan yahay oo jiinkadu intay ka bilaabanay luuqa yarka ah. Labada qof markay boosaska dhisanayaan, qofna wuxuu ka tagaa nus, qofka kalena nusuu ka tagaa, si hadhow guryaha looga dayactiro oo looga hagaajiyo. Almuhim, boos walbo ee boosaskan ka mid ah waxaa lagu iibinayaa lacag dhan $50,000. Inaa ifahanteynaa rajeynaya. Boosaskan waxay ku yaalaan gobolka Banaadir, gaar ahaan Galmudug. Cabirkoodu waa 20 lagu dhuftay 20. Dukumiintiga ama sharciga ay leeyihiin waa rasiid iyo sabarloog Siyaad Barre ah. Waddo waxay haystaan 10 ah, dhinaca kalena waddaa ka marta. Afarta boos laba iyo labay u kala jeesanayaan, waddada kaleetay u jeesanayaanna waan aadaynaa. Qiimahooduna waa 50,000 calaa boos. Halkii boos ee boosaskaas ka mida waxaa la iibinayaa $50,000. Booska kaleeto ee labada boos oo kaleeto guryahana ayagana la sinaanayaan oo waxa weeyaan dhankaana usoo jeesanayaan, waddadaana kusoo jeesanayaan, oo waa taa jiinkadii dhinaca kale ayadoo ka wareegsan, jiinkadaas wareegsan bay ku dhex jiraan afarta boos. Dhinacaana waddo 10 ay ka haystaan, dhanka kalena 10 ay ka haystaan. Dukumiintigooda waa Siyaad Barre, cabirkooda waa 20 20. Waxay ku yaalaan gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Galmudug. Inaa fahanteen, wax ishkaala uusan idinkaga jirinin muuqaalkan, dhulka aragteen, xaafadaha intaasoo dhex marnana aragteen. Muuqaalka waxaan kow uga soo bilaabay laamigan kasoo bilaabay ilaa aan ka imid dhulka beeca ahaa.
Ee la iibinayay. Sidaa darteed waxaan idinsii ogeysiinayaa, muuqaalka waan kusoo celceliyey si aan macnaha warbixintan idinkugu soo gudbiyo.